Waxgaradkan ka soo jeeda deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Dhexe, oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay eedeen u jeediyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxayna tilmaameen inay cagajuglayn iyo handadaad ay kala kulmayaan xildhibaanada ka aragti duwan ee kasoo jeeda Jubbada Dhexe laguna soo doorta magaalada Kismaayo. Waxa ayna codsadeen in loo wareejiyo kuraasta gobolka Jubbada Dhexe magaalada Garbahaarey ee caasimada gobolka Gedo.
Ku hadlaya magaca guud Jubbada Dhexe, beelaha wada dega dhammaantood, aan ahay nin siyaasi ah ka soo jeeda Jubbada Dhexe. Waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexe Soomaaliya yabyabka siyaasadeed oo hadda ka timi in maamul goboleedyadii gacankumrimiska ahaa qaarkood oo sharciga waafaqsanayn sabaansabyada uu u sameeyey shacab weynihii Jubbada Dhexe aad iyo ay ayaga u diifaysan, haddana gacan adow ku jiro. Kuraasadaas waxay ka yimaadeen marka horeba Gedo. Oolse 10-ka kursi dhammaan Jubbada Dhexe ka soo jeedo waxay ka yimaadeen Gedo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexe, anigoo magacii reer Dabara ka hadlaya, guud ahaan deegaanka dhammaanna siyaasigiida aan ahay, waxaan ka codsanaynaa kuraasta dhammaantood in naloogu wareejiyo Gedo. Kuraastanadii xaqii xaquuq waxaan kala leenahay waa inaan ka soo qaybsanaa Gedo Garbahaarey. Marka horeba wuxuu ku yimi Baar Dheere. Waxaan idinka codsanayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo intii arrintan qusaysa dhammaanteeda, Axmed Madoobe uma tegi karna. Gacmihiisa waa gacmo shisheeye, aqligiisa waa aqli kale, aqli aanan garan karnin weeye. Noocuu u hadlaya nooc uu anagu u hadli karna ma aha, nooc uu u hadlaya nooc shacab laguma tira ma aha.
Oo maaragtay kuraastii Jubbada Dhexe oo la geeyey Kismaayo, xaqna waxay u lahayd in la geeyo Gedo oo loo celiyo. Asalkeeda hore waxay ka timi Baardheere, in meeshii loo celiyo si wanaagga haddaa loo baahdo oo dadka ay wax ku qaybsan karaan ama ay shir ku wada geli karaan ama wax qaybsiga. Laakiin hadda meesha la geeyey Kismaayo ah waxaa waaye dadka mucaaradkiisa ayaa badan, dhibkeeda ayaa badan. Saas darteedana waxaan ka codsanaynaa dhammaan intay qusayso in kuraastaas maaragtay oo beesha reerka Ajuuraan in dib loo celiyo oo la geeyo Gedo.
Mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, mudane gadoomiye, maanta inaad naga dhegaysataan baaqa annadaan inaga codsanaynaa. Aniga oo ka soo jeedo Jubbada Dhexe, saraakiishii Jubbaland zero Jubbaland ka soo bilowdayna ku jiro, maanta inaad codsigaanada dhegaysataan oo tiixgelisaan baan codsanaynaa. Meelaan amni ka jirin oo colaad ka jirto oo dhibaato ka jirto oo dil iyo hasuuq ka jiro, ummadda Soomaaliyeed inaad ku qoorqabata raalli kama nihin. Ummadda Soomaaliyeed ayna maqlayso. Waxaan kaa codsanaynaa 10-ka kursi ee Jubbada Dhexaad ka soo joodo kuraastaada inaad maanta codsigooda dhegaysato, uwaasyada dhegaysato, xildhibaaninta aad dhegaysato, codka meeshuu u batana kuraastaanada aad aadisaan kaa codsanaynaa.
Gobolka Gedo, magaalada Garbaharey, halkaa aan isku soo doorano, sababtoo ah ninkan odayga ah nin lala shaqayn kara ma aha. Ninka waa ninkaan naqaynay, nin lala shaqayn kara ma aha. Haddeer hadduu baxo, midka kaaga dambeeya ayaa iska leh, meelo kaleu ka amar qaataa. Taa Soomaalidoo dhan baa og, wax keligeen aan ognahay ma aha, Soomaalidoo dhanaa og. Fadlan, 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 waxaan idinka codsanaynaa madaxda sharafta leh inaad kuraasteenna Geda noo geysaan.
Degmo waa xor inuu yidhaahdo ciidamada qaranka laga soo qaado. Markii ciidanka qaranka laga soo qaado, yaa la geynayaa? Waay meesha yaa joogaya? Waad ogtihiin maalmo kadib in lasoo weeraray, dad lagu laayay. Kii isaga ahay haddaad ummadda u loogto ood u garba duubto, war soo yoomulkhiyaama wax la isweydiin maayo. Inta 10-ka kursi oo meesha oo lagu celiyey, hal nimoo tegi kara dadkooda kuma jiro, waa wada wanteed. Waxaan rabnaa, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ragga kale oo waxaan ka taliyey oo mas-uuliyiinta dowladda ah in arrintaa ayadaa dib loo fiiriyo, looga noqdo.
Meeshii kuraastan hadda laga soo celiyey lagu celiyey, sababtoo ah yaa soo dooranaya? Masaa soo dooranaya dadki? Yaa soo dooranaya? Nin tegi karaba male. Dadka halkan ay dhooban yihiin walaawo ah. Ma aha nin in loo daneey, maa shacabka in loo daneeyo waayo. Mudana madaxweyne, waxaan ku leenahay nin yaa loo danaynin, shacabka ha loo daneeyo.
Saa la ajligeed Axmed wuxuu nagu dulmay Jubbada Hoose, Jubbada Hoosuu nagu dulmay, wuxuu nagu dulmay caqalkii sare, wuxuu nagu dulmay xildhibaanadii deegaanka, wuxuu nagu dulmay xildhibaankii federaalka oo aanan oqoonin. Hadda haddii la weydiiyo, Soomaali o dhan ay weydiiso, Ajuuraan wuu u dhashay, laakiin deegaanka uu ka soo gal maanta haddii la weydiiyo uusan sheegi karin. Saa la ajligeed dowladda Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ee madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaanu ka codsanaynaa ummaddaas iyo shacabkaas uu madaxda u yahay ayaan ka mid nahay, dulunka nalagu hayo in naloo wareejiyo annaga, maadaama aan xuquuqdeenna aan sidaan rabna aanan og helaynin Kismaayo, in naloo wareejiyo Garbaharey.
Hadalkan ka soo yeeraya waxgaradkan ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan la filayo inuu dalka u dareero doorasho. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV. Waxgaradkan ka soo jeeda deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Dhexe, oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay eedeen u jeediyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxayna tilmaameen inay cagajuglayn iyo handadaad ay kala kulmayaan xildhibaanada ka aragti duwan ee kasoo jeeda Jubbada Dhexe laguna soo doorta magaalada Kismaayo. Waxa ayna codsadeen in loo wareejiyo kuraasta gobolka Jubbada Dhexe magaalada Garbahaarey ee caasimada gobolka Gedo.
Ku hadlaya magaca guud Jubbada Dhexe, beelaha wada dega dhammaantood, aan ahay nin siyaasi ah ka soo jeeda Jubbada Dhexe, waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexe Soomaaliya yabyabka siyaasadeed oo hadda ka timi in maamul goboleedyadii gacankumrimiska ahaa qaarkood oo sharciga waafaqsanayn sabaansabyada uu u sameeyey shacab weynihii Jubbada Dhexe aad iyo ay ayaga u diifaysan, haddana gacan adow ku jiro. Kuraasadaas waxay ka yimaadeen marka horeba Gedo. Oolse 10-ka kursi dhammaan Jubbada Dhexe ka soo jeedo waxay ka yimaadeen Gedo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexe, anigoo magacii reer Dabara ka hadlaya, guud ahaan deegaanka dhammaanna siyaasigiida aan ahay, waxaan ka codsanaynaa kuraasta dhammaantood in naloogu wareejiyo Gedo. Kuraastanadii xaqii xaquuq waxaan kala leenahay waa inaan ka soo qaybsanaa Gedo Garbahaarey. Marka horeba wuxuu ku yimi Baar Dheere. Waxaan idinka codsanayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo intii arrintan qusaysa dhammaanteeda, Axmed Madoobe uma tegi karna. Gacmihiisa waa gacmo shisheeye, aqligiisa waa aqli kale, aqli aanan garan karnin weeye. Noocuu u hadlaya nooc uu anagu u hadli karna ma aha, nooc uu u hadlaya nooc shacab laguma tira ma aha.
Oo maaragtay kuraastii Jubbada Dhexe oo la geeyey Kismaayo, xaqna waxay u lahayd in la geeyo Gedo oo loo celiyo. Asalkeeda hore waxay ka timi Baardheere, in meeshii loo celiyo si wanaagga haddaa loo baahdo oo dadka ay wax ku qaybsan karaan ama ay shir ku wada geli karaan ama wax qaybsiga. Laakiin hadda meesha la geeyey Kismaayo ah waxa waaye dadka mucaaradkiisa ayaa badan, dhibkeeda ayaa badan. Saas darteedana waxaan ka codsanaynaa dhammaan intay qusayso in kuraastaas maaragtay oo beesha reerka Ajuuraan in dib loo celiyo oo la geeyo Gedo.
Mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, mudane gadoomiye, maanta inaad naga dhegaysataan baaqa annadaan inaga codsanaynaa. Aniga oo ka soo jeedo Jubbada Dhexe, saraakiishii Jubbaland zero Jubbaland ka soo bilowdayna ku jiro, maanta inaad codsigaanada dhegaysataan oo tiixgelisaan baan codsanaynaa. Meelaan amni ka jirin oo colaad ka jirto oo dhibaato ka jirto oo dil iyo hasuuq ka jiro, ummadda Soomaaliyeed inaad ku qoorqabata raalli kama nihin. Ummadda Soomaaliyeed ayna maqlayso. Waxaan kaa codsanaynaa 10-ka kursi ee Jubbada Dhexaad ka soo joodo kuraastaada inaad maanta codsigooda dhegaysato, uwaasyada dhegaysato, xildhibaaninta aad dhegaysato.
Codka meeshuu u batana kuraastaanada aad aadisaan kaa codsanaynaa.
Gobolka Gedo, magaalada Garbaharey, halkaa aan isku soo doorano, sababtoo ah ninkan odayga ah nin lala shaqayn kara ma aha. Ninka waa ninkaan naqiinay, nin lala shaqayn kara ma aha. Haddeer hadduu baxo, midka kaaga dambeeya ayaa iska leh, meelo kaleu ka amar qaataa. Taa Soomaalidoo dhan baa og, wax keligeen aan ognahay ma aha, Soomaalidoo dhanaa og. Fadlan, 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 waxaan idinka codsanaynaa madaxda sharafta leh inaad kuraasteenna Geda noo geysaan.
Degmo waa xor inuu yidhaahdo ciidamada qaranka laga soo qaado. Markii ciidanka qaranka laga soo qaado, yaa la geynayaa waay meesha, yaa joogaya? Waad ogtihiin maalmo kadib in lasoo weeraray, dad lagu laayay. Kii isaga ahay haddaad ummadda u loogto ood u garba duubto, war soo yoomulkhiyaama wax laisweydiin maayo. Inta 10-ka kursi oo meesha oo lagu celiyey, hal nimoo tegi kara dadkooda kuma jiro, waa wada wanteed. Waxaan rabnaa, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ragga kale oo waxaan ka taliyey oo mas-uuliyiinta dowladda ah in arrintaa ayadaa dib loo fiiriyo, looga noqdo meeshii kuraastan hadda laga soo celiyey lagu celiyey. Sababtoo ah yaa soo dooranaya? Masaa soo dooranaya dadki? Yaa soo dooranaya? Nin tegi karaba male. Dadka halkan ay dhooban yihiin walaawo ah ma aha nin in loo daneey maa, shacabka in loo daneey waayo. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay nin yaa loo danaynin, shacabka ha loo daneey.
Saa la ajligeed Axmed wuxuu nagu dulmay Jubbada Hoose, Jubbada Hoosuu nagu dulmay, wuxuu nagu dulmay caqalkii sare, wuxuu nagu dulmay xildhibaanadii deegaanka, wuxuu nagu dulmay xildhibaankii federaalka oo aanan oqoonin. Hadda haddii la weydiiyo, Soomaali o dhan ay weydiiso, Ajuuraan wuu u dhashay, laakiin deegaanka uu ka soo gal maanta haddii la weydiiyo uusan sheegi karin. Saa la ajligeed dowladda Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ee madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaanu ka codsanaynaa ummaddaas iyo shacabkaas uu madaxda u yahay ayaan ka mid nahay, dulunka nalagu hayo in naloo wareejiyo annaga, maadaama aan xuquuqdeenna aan sidaan rabna aanan og helaynin Kismaayo, in naloo wareejiyo Garbaharey.
Hadalkan ka soo yeeraya waxgaradkan ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan la filayo inuu dalka u dareero doorasho. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV.